Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka Gabiley. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray ceelasha biyaha ee deegaanka Botor ee gobolka Gabiley, ceelashaasi oo biyaha gaadhsiiya guud ahaanba degmada Wajaale. Wasiirka biyaha Somaliland waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Gabiley, maareeyaha wakaalada biyaha Wajaale, waxaanay wasiirka warbixin ka siiyeen qaabka ay u shaqeeyeen ceelashani iyo awoodda biyood ee ay qaadi karaan. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Gabiley iyo maareeyaha wakaalada biyaha Wajaale, waxaanay sheegeen in ceelashani ay si gaar ah uga faa'iidaystaan bulshada beeraleyda ee ku hareeraysan, marka laga gudbo sida uu ceelkaasi ugu xidhan yahay inuu biyaha gaadhsiiyo guud ahaanba degmada Wajaale.
Waa ceelka koowaad, waana labada ceel ee u shaqeeya Wajaale, magaalada Wajaale waraabiya. Ceelka koowaad weeye. Hadda waa shaqaynayaa ceelkani. Wuxuu ku tuuri doonaa taangigii ku yaallay Kalabaydh ama halkii ku yaallay airportkii Kalabaydh. Deedna taangigaasi wuxuu elevation ku geyn doonaa taangigii Kalabaydh, taangigii Wajaale toos ugu tuuri doonaa haddii la idhaa.
Kan waa ceelkii koowaad, ka labaadna halkaas ayuu ku yaalaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo gacan weyn laga siiyey, aadna noogala shaqeeya samaynta solar aanu ku soo kordhinay muddo dhoweyd ceel, labada ceel iyo baahiyahooda, biyo ballaarinta Wajaale iyo sidaanu uga yar howlgallay. Mar walba wasiirka oo na berber taagan ayaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku dadaalayso sidii bulshadu ay u heli lahayd biyo ku filan.
27 kilomitir buu ceelka halkaa imika aynu ag taaganahay, ceelkan aynu dul taaganahay ayuu u jiraa Wajaale. Halkaasay bamamkaasi iyo soolartu ka tuurayaan. Runtii wixii loo dadaalaa waa la gaadhaa, waynu ku dadaalaynaa. Runtii wasaaraddu waxay diyaar u tahay dalka guud ahaanba inay muxuaha ugu dadaasho sidii ay ummaddu u heli lahayd biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Waxaanu doonaynaa muxuu ahaa xilliyada dambe soo socda ama sanadka cusub ee soo socda, kaa pilot project baynu ka dhiganay, inaanu u gudubno bariya galbeedba wixii aanu ka qaban karro dooxyadaa socda ee biyaha qaadaya ee geynaya badweynta. Waa amar baanu ku qabnaa inaanu hawsha iyadaa ka muxuu ahaa midho keenno oonu ka jibbo keenno, sababtoo ah dee dal inagoo biyaha haysano oo sanadkii ugu yaraan 5 bilood ama 4 biloodoo rooba hella, inta kale aan helin, in aynu qayladhaan iyo gaadhgaadh saaran ku jiro inagoo biyihii horteenna ina marayaan oo ina dhaafayaan. Marka ceelashii boreholeska ahaa ee aanu inta badan qodi jiray.
Dhanka kalena wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo bandhigay ceelasha ay sanadkani cusub wasaaradda biyaha Somaliland ay qodi doonto. Waxaanu sheegay in ceelashaasi guud ahaanba ay ka wada faa'iidaysan doonaan bulshadu.
Doorkan tirada aanu qodi doonno ee Hawd Plateau, marka laga soo bilaabo Wajaale ilaa laga gaadhayo muxuu ahaa xadka aynu la wadaagno Soomaaliya, oo dhulka Hawd Plateauga ah ay ka mid tahay muxuu ahaaye Dharkayngeeye, ay ka mid tahay muxuu ahaaye Goljanno, ay ka mid tahay Werwed, soo taxuun ilaa aad uga soo gudbayso ilaa Wajaale. Ceelasha aanu ka qodayno iyo kuwa dambe aanu ka qodi doono muxuu ahaa gobolka Sanaag, wixii ka dambeeya waxaan isku dayi doonaa haddii la yidhahdaa inaanu biyaha socdo qabsano, haddii loo biyo xidhano samayno.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Botor oo ka tirsan gobolka Gabiley.